Deynta marka la qaadanayo, qofkan shaqaalaha ah wixii uu xaqu lahaa intaanu mutaysanin uu sii qadimanayo, waa deyn la siinayo. Deyntaa isaga la siinayo hal shardi un bay leedahay, waa inaan wax dulsaari la socon si aanay ribo u noqonin. Oo sideedaba marka lacag caddaana la kala amaahanayo, deyn la kala qaadanayo, waa inaan dulsaar jirin. Kullu qardin jara nafcan fahuwa riban, waa qaacide fiqiya. Amaah kasta oo dheef soo jiidaysa ama dulsaar saaran yahay waa ribo. Waa tan aynu naqaanay baananka dee ganacsigu bixiyaan. Haddii uu u qaadayo cid kale iyo hadduu isagu qaadanayaba, kolleyba cidda la amaahiye waa isaga. Isagii baa mar doonaya oo amaahday, marna intuu amaahduu qof kale sii amaahinaya. Labada jeer midnaba waa inaan wax dulsaari saaray. Shardiga u yaallaa waa kaaso. Baankanuu ka qaadanayana dee baanku qofka kale ma yaqaanee, isagunbuu amaahiyey, isaguna qofka kaleu sii amaahinaya ehelkiisa ah dee wuu amaahiyey. Marnaba waa inaan dulsaar jirin. Oo cuquudda iyo heshiisyada caqdulmucaawada iyo caqdulirtifaaq bay u kala qaybsamaan. Caqd heshiis laga doonayo in laga macaasho iyo heshiis la isugu naxariisanayo. Markaa heshiisyada la gale ganacsigu iyo shuraakada iyo wax kala iibsiga iyo waa caqdulmucaawada oo waxbaa la isdhaafsanaya. Laakiin heshiisyadan uu ka mid yahay heshiiskan amaahdu, qofkanaa loogu danaynaya. Saa daraaddeed islaamku wuxuu xaaraantilmeeyey dulsaarka. Marka amaah kasta waa in laga ilaaliyo in wax la saaro. Wallahu aclam.